Munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris, ayaa xafladaas waxa ay ka dhacday magaalada London, hoteelka Hilton Hotel ee ku yaala galbeedka magaalada London. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey haweenka reer Somaliland ee galbeedka magaalada London. Munaasabadaasoo si qurux badan loo soo agaasimay, waxaa kale oo ka soo qayb galay haween aad u badnaa oo ka kala yimid daafaha magaalada London ee reer Somaliland. Waxaa halkaas iyaguna heese aad u macaan ka muujiyey fanaaniinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladan London. Waxayana madashaa ka hadashay Marwo Caasha Maxamuud Qaalib deediina waxaa ka mid ah.
Marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Waris, marwada wasiirka arrimaha dibadda, Marwe Kowsar, abwaanada, fanaaniinta iyo dhammaanba martida sharafta leh ee halkan isugu timid, ee u timid inay u samayso caawa farewell party ama casho sharaftan marwada madaxweynaha. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo madashaa ka hadashay Seynab Cige. Waxaa halkaa ka hadashay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris. Deediina waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarkan, marwooyinkan sharafta leh ee caawa halkan isugu yimi ee reer Somaliland ee i sharifay, Kowsar iyo intii la shaqaynaysay hablaha iyo inta la marti qaaday ee timi iyo inta kasoo qayb gashay iyo xafladan wadajirka a u qabateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaflad reer London ayay sameeyaan maaha tii ugu horreysay. Mar waloo nimaadaba xaflad qurux badan oo qiimo leh oo aad iyo aad looga mabsuudo baa samaysaan. Marka iminka waxaan ka baqayaa inaan bishiiba mar soo dhoofo. Runtu siday tahay dee war isku keenseegani ma jiraan. Salaanuun baan u kacay inaan idin salaamo oon idiin mahad celiyo. Aad iyo aadna aan idinku mahadnaqo. Caawo keliya maaha isku duubnidiinna, sharaftiinna, Somalilaannimadiinna, dalkiina sidaa ugu werwertaan iyo howlaha sidaa halkan uga haysaan, aanu annaguna halkaa ognahay inaad noo maqan tihiin, inaad dalka u maqan tihiin, inaad isku duuban tihiin. Taasaan idinka mahad celinaya. Ilaahayna ha idinka jasaay siiyo. Maalintii dhoweyd maalin qiiraba lebay ahayd, maalintii aynu rallyga samaynay. Dadkii intay farabateen oo dabeed annagiina hareeraha nalaga galoo nala dedejiyey ayaa sea of people uun dee dad unbaad ishaadu intay qabataba aad arkaysay. Wixii oo roob da'ayay ilaa 8dii habeennimo oo aanu meesha mar yara maray, weli ciyaaro iyo heeso dad wada baa taagnaa. Wax qiirale bay ahayd, wax lagu farxaabay ahayd, wax ummadda reer Somaliland ay muujisay in wax celin karaa oo qadiyadooda iska hortaagi karaa aanay jirin bay habeenkaa dhaweytay iyo maalintaa dhaweyta runtii muujiyeen. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inoo dhabeeyo himiladeenna iyo riyadeenna iyo halkaynu higsanayno. Maanta marka aynu eegno halkaynu taagannahay, waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Isku duubni baanaynu halkaa ku gaadhnay. Somaliland waxay ku gaadhay halkaa halgan dheer oo aynu gallay, rag iyo dumar, caruur iyo caroole. Caruurteennu maalintii dhaweytay iskuullada way wada gooyeen, shaqooyinka dhallinyaradu way wada goysay. Qadiyad caddaana oo qof walow reer Somalilandba ku riyoonaya inay maalin dhabowdo ayaynu u tafaxaydanay. Waanaan hubaa Ilaahayna wuu inala garab gelayaa, inana haddaynu sidaa ku wadno inay inoo dhaboobi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Xadhigle, TV-ga Qaranka Somaliland, London.